Dukaanka la yiraa oo Nederlaanka u weyn oo laga gato alaabaha dhismaha guryaha lagu dhigto, alwaaxa dhihin, riinji ha dhihin, baca ha dhihin, behanga waxa la yidhaha ha dhihin oo derbiga warqadaha lagu dhejiyo wax kasto inta aan naf dad ahayn dukaankanay ku dhan tahay. Waa dukaanka ugu weyn Netherland saan aaminsanahay ee waxa lagu gadgado oo Hornbach la yidhaha. Annaga waxaan qabnaa centrumkan weyn, inkastoo centrumyo badan qabno, laakiin kanaa ugu weyn, maasha Allah, kan aada u weyn yahay. Anagoo noo dhow yahay nooradkayna magaaladayna. Marka waxaa ka furan dukaamo aad iyo aad iyo aad u badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dukaan wax lagu gado ayaa ka furan halkan. Marka ubaxyada ha dhihin, waxyaalaha guryaha lagu quruxsado, qurxinta guriga oo dhan ayaad ugu imaanay, haba kala soo soocbo, qurxin guri oo dhan aad ugu imaanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa rabto fiyoore inaad dhigato guriga, haddaa rabto alwaax inaad dhigato, amba laminaad baca inaad iska dhigto, inaad iska nadiifido guri, inaad dhisato, inaad wax alla waxii qurxin guri ah halkan aa ugu imaanay, amba qurxinta townka, xataa townka meesha guryaha dadka heesto, guryaha banaanka leh, banaankiisa dhagaxa la dhigo oo layskaga xiro wasaqda, ciidoo kale, barafka, waxyaalahaas inaad iska nadiifisa daarta ood rabto dhagax inaad dhigato, dhagaxa intaa kasoo gadanaysaa, dadkuu dhigaa raadsanaysaa guriga marka.
Sorry.
Marka walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa idinkaas ahaa. Waxaan ku dhaha waa kan ahaa meeshii, waa ujeedaan sooma wixii alwaaxa. Hadda waxaan waa isbuunyo buluuga ah, buluuga isbuunyadaas waxaa la gelinaa alwaaxa ka hoos. Alwaaxa mar intaan la dhigin aa isbuunyadaas la dhigaa. Marka hadda waa idinkaa guri iyo sameyskiisoo dhan. Haddii aragtid waxaa imaanaya dukaamadan, biidnillahi kariim, dukaamadan imaanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye gurigaaga wixii ubax ahayna waa kanaha meeshan. Hadda waa meeshii ubaxyada lagu gadaayo, wixii ubax ahaay oo guri aragti inaad ku qurxiso, laakiin ma u dhawaa kartaa horta, qaali, ma taaba kartid. Laakiin maasha Allah, qurux guri quruxdiisa waa tanaha. Yaa kuwaan waan ku dhalan ku dhaha, kuwaan sakaalo aragsaa un jeclaada, laakiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aaday qaali u yihiin horta. Laakiin hal maroo kale dhac aa laga siistaa waqtiga ay soo jebiyaan, inkastoo badanka soo jebiyaan ubax, fiyooraha maba soo jebiyaanbo, koortin maba kasoo dhigaanbo, waaba arkaba ani. Marka soo dhawaadahay walaalahay, guryaha quruxsada, ubaxyada soo gata. Meeshaan waa ujeedaan dukaankan soo u weyn yahay dhexdiisa, wax aadan ka helaynin oo guri ku saabsan, waxa xayawaanada ay cunaan sida eyga, mukulaasha, shimbiraha, waxay cunaan oo dhan xataa way yaalaan oo way haayaan haddaad u baahato. Cuntooyinkooda, guryaha ay ku seexdaan, guryaha ee la geliyo, isbuunyada meelaha lagu seexiyo, weelasha ay wax ku cunaan, daawadooda, wax aynan haynin. Yaa musqulihii ay haayaan la dhisaayay, jikadii aad dhisanaysay, maxaa la dhahaa, guri haddaad dhisanayso wixii dhismo ahay halkan ay ku dhan yihiin. Waxaa dhismo rabto dhan intay ku dhan yihiin. Qooro waxaan ku dhahay shamiido haddaad rabto, lagama sheekeeyaan saxaabay, lagama sheekeyn karo. Marka samarkaa guryaha layska qurxiyaa, sidaasay maaragta Nederlaanku ay guryaha u subinaya maanta dhan.
Wuxuuna dhismo u raadinayaan, wuxuuna jijabinayaan. Kii hore inta jibshaan mid kale sii dhisaaya, kii hore inta dumiyaan mid kale saarayaan. Alwaaxda dhulka ee dhagaxda dhulka maantana dhismo lay ku jiraan, dhulka lay qotaan 24 saacidaan. Marka anagana ayaga camal aan naqana markii ay summer tahabo, waqti kale qaboobaha dhaqdhaqaaqaada maaragtay waxaad ku qasbantaa maahane. Haddaad markaas inta guurto guri aadan degin, waqtiyada kuleel kale la iska sugaa. Waayo inta kaleeto dhaxan iyo qabow iyo caajis aaba kaw kaasiina sooma. Waxaad samaysa iska dhaaf. Meeshana waa kuwaas, waxaa naftirkooda sawiro sawiro waaye. Yaa guumeys, guumeys yaa yaqaan gabdhow? Walaalahay, guumeys yaa yaqaan? Asxaabo, saxaabteeda quruxda badan, guumeysaa ku jiro. Baalihii soo sawirteen bocorkii, annaga bocorkayni ma aragtiin oo bir laga dhigo? Waa bir, xambir waa hadda aragtiin ujeedaan, waa bocorkii bir kasoo dhigeen. Haa, bocoraa u malaysa mujeedaa, laakiin bir biray ka dhigeen. Inaba caadi maa cidaa wax weji daday bahalay ka dhigeen. Subxaan Allah, inta shimbiro ah, inta daanyeer ah, inta eey ah, sawirkiisa inta ku dhan yahay, inta xataa bini aadan sawiradood ah halkaani kasoo buuxsheen. Waxay sawirkaas rab waa qaadanaya, gadanaya, gurigooda dhiganayaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay, waa ujeedaan. Hala iska qurxiyo markasta marka yimaad guryaha. Yaa guriga qurxi, qurxi, qurxiya guryaha gabdhow, gabdhow, guryaha dhac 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 laga siiyo. Waqtiga summerka guryaha la habeeyo, waqti kala qabow waaye, ma awoodiin, ani waa ogahay. Yaa dhexdiisa weynta maaragtiin, weliba hal dhinac waaye mugiye, dhinac kasta maba gaari kartidbo. Daa-uusna aragtiin, daa-uus qurux, daa-uusteena quruxda badneed ma aragtiin? Daa-uus la moodiyey waa daa-uus la moodiyey meeshaan. Marka yaa meeshaan aada u jeclaada waay aan idinkugu soo sawiray wax qurux. Yaa waxa guri lagu qurxinayo dhanayaal, fiyoorayaasha yaal, qofka dhoob guriga dhiganayo, dhoobakaa sawiraha ah. Annaga sawir maba jecelin badanka ina guriga la dhigto, wax fiican maahan, laakiin waa idinkaasa saxaabe. Aada umahadsantiin. Videodeena soo gaaro, subscribe, like, comment qurux badan iyona sii share garay. Thank you, aada umahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasuu noogu egyahay.